Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa xilka ra'iisul wasaarenimada kala wareegay siihayaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed. Ra'iisul wasaare Roble ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay ra'iisul wasaarenimada 17-dii bishan Diseembar 2020-ka, kadib markii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay xilka ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda Xasan Cali Khayre 25-tii bishii Luulyo.
Sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidooda i siiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha ee xilka sii haya xafiiska ra'iisul wasaaraha howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Alla subxaana raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Wasaaraha cusub ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh.
Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa walaalaheen oo naftooda u horaya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Waadna mahad.
Dulqaad Media, weriye Cabdinaasir Maxamed Xaaji Axmed Cabdinaasir Wajuufa, freelance journalist and photographer, Dulqaad Media Show.